Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa haldoorka saxaafadda Soomaalida. Axmed Xasan Cawke oo ka howlgalay badi warbaahinta ugu tunka waaweyn Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah sida laanta afka Soomaaliga ee VOA, BBC, idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo telefishinno kala duwan ayaa haatan lagu aasaya magaalo xuduudeedda Wajaale. Haddaba dadkii ay Raadiyo Muqdisho ka soo wada shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa Siciid Cadaani Mooge, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ahaa rugcadaa dhinaca saxaafadda ah.
Horta marka horeysa Axmed Xasan Cawke Ilaahay naxariistiisana ha siiyo, dadkii waalidiintii, qaraabadii iyo dadka reer Somaliland iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa ka taxsiyeyneynaa. Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Waxaa gaar ahaan Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa ragga farakutiriska ah ee maanta ka hadhay warbaahinta ee caanka ah ee la yaqaano ayuu ahaa. Waxa weeyaan anagu 70-adii ayaa la qoray shaqada aan isbaranay. Markii ma garanaysaa aanu anagu ahayn chief editorska ka hor waxaanu ahayn wariyayaashii akhriyi jiray wararka. Dabeedna markii la qaatay Axmed Xasan Cawke iyo dhammaan Maxamuud Sheekh Almadarmal iyo gruubkooda markii la qaatay ayaa waxaa nalaga dhigay annaga editors, iyagana waxaa laga dhigay war akhriyayaal. Marka wuxuu ahaa nin aada iyo aada loo jecel yahay, weliba barnaamijyada uu mataqaana caanka ku ahaa barnaamijyadii madadaalada iyo maxaankude ayaa kamid ahaa.
Dadka ay soo wada shaqeeyeen islamarkaana sida fiican u yaqaanay Axmed Xasan Cawke waxaa isna ka mid ah madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista Axmed Xasan Cawke. Axmed wuxuu ka mid yahay wariyaasha Soomaalida haddaanuba ahayn ka ugu horeeya ee loogu xasuus badan yahay. Waxa aan anigu kulannay Radio Muqdisho, aan ku kulannay bartamihii 70-yadii, oo markaa anu aan ku biiray Radio Muqdisho isagoo markaa iga sii horreeyey oo laga yaqaano waddanka oo dhan, qiyaastii 2 sano meelahaas iga sii horreeyey. Axmed si aan caadi ahayn buu markiiba iisoo dhaweeyey. Dhaqankiisana ayay ka mid ahayd inuu dhallinyarada iyo wariyaasha cusub uu si weyn usoo dhaweeyo, isagoo oonan ka caajisin, isagoon iska weynayn. Marka taariikhdayadu ilaa iyo waagaasi ayay soo jirtay. Hase ahaatee kadib haddana waxa aanu ka wada shaqaynay BBC di. Malaha dadku haddana way wada xasuustaan 2008-dii waxa uu noogu yimid VOA oo uu kusoo biiray. Intaasoo taariikh ayaan isla soo marnay. Marka aanan isla jooginna marmar telefoonaan isku diri jirnay, waan iska warhaynay. Markii meel uu joogo aan booqdo ama isugu yimaadana kuwiis arka ayaanu ahayn. Allah u naxariista Axmed Xasan Cawke. Waxaa isku kaya dambeysay bishii Oktoobar iminka dhammaatay 5-teedii, qiyaastii ilaa iyo 42 maalmood ka hor bay aan qiyaasaya inay ahayd, oo uu igu yimid hoteelkii aan Hargeysa ka deganaa maraan shaqo u tagay Hargeysa. Sidii caadiga ahayd nin faraxsan buu ahaa, nin sheeko badan buu ahaa, nin aan ka saaxiibada ka daalin buu ahaa. Haddii uu kula fadhiyo daqiiqad iyo hadduu 2 saac kula fadhiyo, sheekadiisa aadan marnaba ka caajisayn.
Dadku aad bay dhinaca saxaafadda ugu xasuustaan, laakiin bal adigu shaksiyan Cawke ahaan maxaad si gaara ugu xasuusataa?
Dabcan inta afka Soomaaliga ku hadasha ee xasuusata idaacadihii uu ka hadli jiray iyo TV-yaashii, waxaa mar walba madaxooda kusoo dhacaysa oo aan maskaxdooda ka go'ayn oo loo qiraya inuu ahaa akhriyo wanaagsan oo cod aan caadi ahayn oo Ilaahay ku manaystay oo aad u weyn oo qiimo leh oo dadku ay markii ay maqlaanba hore ay ka garanayaan codkiisa. Geesinimo wuxuu lahaa xagga stuudiyaha, waxaa la yidhahdo dadka idaacadaha ka shaqeeya unbaa yaqaane. Markii Axmed aad wax u dhiibto, haddii uu idaacadda wado, haddii waxaas uu soo akhriyey, haddii aanu soo akhrin, isku mid bay u ahaayeen. Hadday 20 beej yihiin iyo hadday afar bog yihiin, isku mid bay u ahaayeen. Ninka ka khalooda ma ahayn, ninka ka cabsada ma ahayn, nin geesinimada idaacaddu ay ku weyn tahay buu ahaa. Waxaanan xasuustaa VOA markuu halkan noogu yimid, tababaradii dhalinyarada qaarkood uu siiyey waxaa ka mid ahayd in iyadoo dhalinyarada qaarkood ay ka cabsanayeen waxa iyagu ay qoraan inay si life u akhriyaan, inuu Axmed intuu ka qaado oran jiray "Anaa akhrinaya", oo uu isagoon hore u akhrinin xabaduuna khaldi jirin, oo Ilaahay uu ku manaystay akhriskaas iyo geesinimada idaacadda uu u lahaa. Xasuus fiicanna ay maskaxdeeda ku reebtay.
Waan gartay. Dhinaca deer haddaan sii raacsadoo kale, Radio Muqdisho kale xilliyaduu joogay ama ay isku soo gaadheen, xilliyada maxaa aada lagu xasuusan jiray, maxaa dadku xiisan jireen?
Radio Muqdisho anigu waxaanu isla joognay wakti kooban. Markii aan kusoo biiray kadib, 2-3 sano kadib waan ka tegey, laakiin intii aan isla joognay wuxuu ahaa idaacadda oo kale matalan ninka akhrinteeda oo loogu jecel yahay buu ahaa. Faallooyinka oo kale matalan baryihii dagaaladii oo kale faallada hadduuna isagoo akhrin, anaa mararka qaarkood akhrin jiray oo taa waan wadaagi jirnay. Dhinaca kale barnaamijyada maaweelada sida matalan iidhayaasha riwaayadaha oo kale waxa uu caan ugu ahaa oo qabashadooda aad loo jeclaa. Ani isaguna waxaan wada qabanay dhowr iidheh oo maarkino riwaayado waaweyn sida matalan Bad Jacayl Badana, Sidaa Misku Qabnaa Mise Waan Qasanaa, Dumaystii Aqalkayga, Arooskii Inankayga iyo kuwa kale oo maarkino aan labadeenu intaanu samaynay aanu isla bilnay oo runtii dadku ay aad u jeclaadeen. Marka dhinacaasna aad bu ugu wanaagsanaa oo ma ahayn weriye ku eg dhinaca barnaamijyada xasaasiga iyo seriouska ee wararka iyo faallada keliya, dhinaca maaweladana looguma tegi jirno. Wuxuu ahaa nin yaqaana sportska hadday ahaan lahayd, riwaayada hadday ahaan lahayd, heesaha ka sheekooyintooda iyo fanaaniinta, nin aad loo jeceliyay buu ahaa oo Ilaahay ku manaystay dhinacaasna. Ugu dambeynna waxa aan jeclahay halkan inaan tacsi uga diro anigoo ku hadlaya magaca laanta afka Soomaaliga VOA shaqaalaheeda iyo asxaabtii tirada badneed ee ay saxaafadda ku wada jireen Axmed Xasan Cawke, xaaskiisa Sacdiya Cabdulaahi Salaad iyo caruurtiisa iyo ehladii kale ee uu ka tegey Axmed Xasan Cawke.
Cabdisalaan Ibraahim Hereri wuxuu ka mid ahaa asxaabta ay xiliyadan dambe isugu dhowaayeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Cawke. Isaga oo ku sugan goobta lagu aasayey ee magaalada Wajaale ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kasta wakti buu leeyahay. Axmed Xasan waktigiisii baa yimid, Ilaahay lahaabaa qaatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Axmed walaal, adiga iyo dad Soomaaliya oo aada iyo aada u fara badanba warini kuma seegana. Wuxuu ahaa weriye caana, waxa uu ahaa shaksiyad wanaagsan, waxa uu ahaa nin runtii aada iyo aada ugu ammaanan shaqada weriyanimada ee muddada dheer uu kusoo jiray. Sida aada la socoto, Axmed muddo dheer oo ilaa 20 sannadood ku sugan baanu wada shaqaynaynay, marba meelaanu wada joognayba. Axmed xalay buu ku go'ay magaalada Jigjiga, iminkana aaskiisi baa lagu joognaa magaalada Wajaale ee xadka ku taalla. Xanuun la sheego oo hayay walaal ma jirin, laakiin xalay baa lagu soo booday saqdii dhexe, dabeedna saaka waa berigii buu Jigjiga ku go'ay. Axmed walaal waxa uu ahaa shaksiyad aada iyo aada u wanaagsan.
Waan gartay.
Waxa aniga saaxiib keligay ma ahayna, walaal buu ahaa.
Marka xilliga uu dhashay weli ma kula wadaagay taariikhdiisa rasmiga ah ee uu dhashay?
Axmed wuxuu ii sheegay siduu ku qiyaasayay da'diisa inuu 71 ama 72 mid ahaa. Waxa uu ka baxay iskuulka Camuud, markii horena Cadaadleybu intermediatekiisii ahaa. Shaqadii qaranka 71kii Berberigu macallin ka noqday. Intaa ka dambaysayna wixiis waxay ahayd ha ka qabanba, marba meel uu joogay. Waxa uu ahaa nin aada iyo aad loogu yaqaano, macruuf ugu ah shaqadaa uu hayay, aada iyo aadna ugu fiicnaa.
Imise warbaahinood ayaad og tahay ama aad kasoo wada shaqaysaan ama uu kasoo shaqeeyey Axmed?
Axmed 72kii buu bilaabay idaacadda Radio Muqdisho, muddo dheer buu ka shaqaynayey. BBC da laanta af Soomaaliga sanadkii 1996kii buu noogu yimid, dabadeedna ilaa 2007dii BBC aanu wada joognay. Markaasoo aanu ku biiray idaacadda VOA da, waanu iyadana muddo 9 bilood ku sugan la shaqaynay. Markii dambena telefishinka Universal iyo telefishino kale oo kuwa Soomaalida ah ayuu iyagana la shaqeeyey. Markaa shaqadiisa warbaahintuna intaasay ku sinay.
Dabcan in badan oo ka mid ah dadka ugu cadcad ama hogaamiye saxaafadda Soomaalida way is-yaqaaneen ama way soo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Dadka sida dhow ay isu yaqaaniin ama wakhtiga badan ay soo wada shaqeeyeenna waxaa ka mid ah saxafiga Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo haatan ku sugan dalka Britain.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baynu uga baryaynaa naxariis waasac ah Axmed Xasan Cawke intii uu ka tegey iyo ummadda Soomaalida ee aad u dhadhamin jirtay codkiisa iyo tabintiisabana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Xasan Cawke dee waanu isla koray marka la yidhaahdo xagga iskuullada, Camuud baanu isla ahayn, shaqada mar baanu wada gallay. Nin aad iyo aad dee aanu ilaa ardaynimadii isnaqaano ayuu ahaa.
Ilaa yacni sanadkanna aanu isa soo aragnay markii ugu dambeysay September markaan ka imanaya Hargeysa sanadkan aan kusoo arkay. Yani waa de nin xagga cid wax tabisa iyo cod dad wax lagu gaadhsiiyo tabiye marka la eego, waayadan dee cidaan isleeya way la mid ahayd ma jirto.
Waan gartay. Waxaad ka wada bilowdeen shaqada Radio Muqdisho, xilli may ahayd xilligaa shaqada bilowdeen?
Waktiyada iskuuladana kasoo baxnay bay ahayd. Rag dhowr ahoo waktigaa loo qaatay idaacadda Radio Muqdisho July 1973-kii ayay ahayd.
Markii dambe Axmed xagguu uga gudbay, xaggee ku kala baydheen idinku?
Dabcan anigu 82-kii baan kasoo googoostay Muqdisho iyo Soomaaliya. Aakhirkii sanadkaana waxaan imi BBC da 82-kii. Muddo markaa isagu Xamar ku hadhsanaa ayaa jirtay. Markii dambe ee xukuumaddii Soomaalidu ay burburtayna dadkii bariga Afrika u qaxay buu ahaa. 96-kii buu haddana markaa aanu isugu nimi London, isagoo markaa yani si buuxda uga shaqeynaya BBC da.
Waan gartay. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya waktiyada ka mid a xilkaa muu soo qabtay?
Way jirtay. Waktiyada anigu aan ka imi aan London joogay ayaa aan ku maqlay. Ilaa markaa ugu dambeysay ee xukuumaddii Soomaaliya ee Siyaad Barre ay burburaysana jagada waa hayay.
Sidoo kalena dadka ay is yaqaaneen soona wada shaqeeyeen Axmed Xasan Cawke isna waxaa ka mid ah weriye Maxamed Axmed Cagmadhige oo isna ku sugan magaalada London.
Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, 1973-kii buu shaqada bilaabay, aniguna 1980-kii. Intaanan bilaabin waxa uu kamid ahaa wariyaasha aan u arko inay yihiin ragga dariiqa uu marayo xagga warbaahinta mari kara. Taasna way suurto gashay. Shaqada markaan bilaabana waxaan kamid noqonay oo isaguna de hore uu ahaa ragga wararka ay isla akriyaan, ragga ay ciyaaraha isla soo tabiyaan marka garoomada laga tabinayo ciyaaraha Africanka ama kuwa Carabta ama kuwa gobolada. Markan dambe ee dagaaladu dhaceena BBC da uu joogay, iyada lafteeda xiriir fiican baan lahayn. BBC da kadibna hadda waa kii VOA tegey, kadibna Universal oo aan joogay ayuu ka shaqeeyey. Axmed marka nin waxa uu ahaa zaciima oo ummaddu ay aada u jeceshahay meel kastoo ay joogtaba.
Waan gartay.
Ah nin magac ku lahaa warbaahinta dalka Soomaaliya, oo qof kasta oo magaciisa maqla uu markiiba dareen uu gelaya ah in nin culusi uu meesha ku jiro. Intan dambe oo Hargeysa joogana xiriir waanu lahayn. Geeridu markiina soo gaartay, Allah u naxariistee, 6:30 Afrikada Bari markuu Jigjiga ku dhintana dadkii ugu horreeyey oo loo sheegay, halkana aan kasii daynay warar. Marka niyow waxaan kuu sheegi karayaa Axmed, Allah u naxariisto, nin ummadiisu ay jeceshahay, nin warbaahinta magac ku leh.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Cawke wuxuu ifka kaga tegey xaaskiisa Sacdiye Cabdulaahi Salaad iyo lix carruur ah oo ku sugan dalka Britain.